Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha uga soo horreeyey magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha ujeedada halkan uu yimid ayaa ah inuu kaga qayb galo shir wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, ka oo lagu xoojinayo wada shaqaynta lagu horumarinayo danaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo warfadyaenada siiyey hadal kooban ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaatinka uu halkan ku yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, iyadoo maalin Jimcaha tahay, inaan ku soo dhoweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ballaaran oo la socday, iyada oo maalinta berri ah, haddii Ilaahay idan ka dhigo, uu ka bilaaban doono shir wadatashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii Ilaahay idmo. Shirkaas oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah. Intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay, soo dhoweyn iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaana rajaynaynaa muddada halka la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo ummadda maslaxaddeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.